Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal ilaantiiba meel walba aad joogtaan, xaqiiqadu wararka ayaad iga daawanaysaan. Waxaan idinkala soo hadlayaa gudaha magaalada Buurhakaba, gobolka Baay. Wararkii ugu dambeeyey ee u diyaargarowga dagaalka ay la geli doonaan Laftagareen kooxda iskugu magac dartay Badbaadada Koonfur Galbeed ayaan idinla wadaagi doonaa. Halkan ciidamo badan ayaa la keenay, sidoo kale xildhibaano ayaa jooga, wasiire ayaa jooga. Qorshaha socda ayaan si guud idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa taliya Shub oo isna lagu afduubanayo Muqdisho iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay afduubka taliyaha. Qodobadaas ayaan ku fiirin doonaa xaqiiqda wararka oo idinkaga imaanaysa Buurhakaba. Waaya, aynu ku bilowno. Sidaa ogtihiin, maalmihii lasoo dhaafay xasarada siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiye Cabdicasiis Laftagareen ayaa cirka isku sii shareertay. Maalinba maalinta ka dambeysa waxay ahayd mid si weyn indhaha bulshada Soomaaliyeed ay ugu jeedaan magaalada Buurhakaba, maadaama ay saldhig u noqotay keenista ciidamo tiro badan iyo sidoo kale abaabul ay halkan ka wadaan wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Dadka halkani ku sugan dhammaantood way israacsan yihiin, waxay iskugu magacdareen Badbaadada Koonfur Galbeed ama kooxda Badbaadada, waxayna doonayaan in Cabdicasiis Laftagareen oo laga tuhmayo in uu Laftagareen dhaafay wakhtigii loogu talagalay, in ka badan 7 sanana uu joogo halkaas, laga saaro. Sidoo kale Laftagareen isna maanta waxa uu soo saaray guddi doorasho. Waan kula wadaagi doonaa guddiga doorashada, balse aan dhammeeyo arrinta Buurhakaba. Magaaladan Buurhakaba oo aan 2 maalmood joogo oo habeenkii ugu horreeyey aan seexday, maalintii labaad ay hadda ii socoto, ayaa waxa aan indhahayga ku arkay in halkan ay ku socoto diyaargarow weyn oo la doonayo in Laftagareen xilka loogu tuuro. Marka aad qiimayso xaaladda dhabta ee ka jirta deegaankan, waxaa kugu soo dhacaya in ay soo socdaan arrimo laga baaqsan karo ay ka mid tahay dagaal. Dowladda federaalk ee Soomaaliya weli hal aan ahayn dagaal ma hayso, Laftagareenna ma hayo hal aan ahayn isdifaac. Ma doonayo in uu markaas ka dego xilka iskana casilo, sidoo kalena guddi doorasho iyo doorashada inuu dhexda soo dhigo. Mucaaradkana iyagana waxay xal u arkaan in Cabdicasiis keliya waddada lagu saari kara ay tahay xabad. Sidaa darteed waxay u diyaargaroobayaan sidii ay dagaal u qaadi lahaayeen. Ciidamada halkan jooga tiradooda aad ayay u badan tahay. Shalay ilaa maanta waxaa Xudur laga keenayey ciidamo iyagana la doonayo in ay ku soo biiraan halganka ay sida iyagu aaminsan yihiin ay ka wadaan deegaankan. Sidoo kale ciidamada waxaa hogaaminaya taliyaal ciidan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka amar qaadanaya. Sida aad arkaysaan, waxay ay si xalxaleela marba marka ka dambeysa ay usoo gaarayaan magaalada Buurhakaba gobolka Baay. Dhammaan siyaasiyiinta halkan ku sugan waxay intooda badan focuska saarayaan sidii Laftagareen loo saari lahaa, laakiin lagama fikirayo maxaa dhici karaa, dhiigga daadan kara sidee looga hortegi karaa. Intaasi ma jirto labada dhinacba ama labada daraf cid isweydiinaysa xilligan. Si kastaba haatee, daawade, xaaladda Buurhakaba hadda waa mid degan, nolosha si caadi ay u socotaa. Warbixin gaar ah oo la xiriirta xaaladda magaalada oo aan idiin soo dayn doono guud ahaanba, warbixin gaara oo la xiriirta xaaladda magaalada iyo nolosha caadigana waa idiin diyaariyey oo waxaan idiin soo dayn doonaa berri 11-kii hadduu Alla idmo. Halkan waa inaad ishu ku haysaan si aad u heshaan xaaladda iyo sida ay dadkan u nool yihiin, dadka Buurhakaba oo dushooda lagu diyaarinayo dagaal. Dabcan si guud magaalada Buurhakaba ciidamo ayaa marba mar ka dambeysa soo gaaraya, xildhibaano ayaa imaanaya. Elboorka magaaladu waa mid jaam ah oo ay ka soo degayaan hub iyo ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayaa iyadana ku bixinaysa xoog iyo xeeladba sidii Laftagareen ay ugu adkaan lahayd. Dhammaan degmooyin badan oo ay ka mid tahay Buurhakaba aan ku suganahay, Hudur, Waajid, Baraawe aan idhaahde, iyo gobolka Shabeellaha guud ahaan, dhammaan degmooyin qaar oo gobolka Bay ka tirsan oo Qansax Dheere ay ka mid tahay ayaa Laftagareen lagala wareegay. Intaasi Laftagareen kuma waana qaadan oo waxa uu iska wataa howshiisa, isagoona maanta soo saaray guddi doorasho oo ugu magacdaray inay kasoo shaqaynayaan arrimaha doorashada Koonfur Galbeed, soo xulista xildhibaanada. Maanta oo taariikhda 25 tahay, maalinimada berri ayay guddiga shaqadooda bilaabi doonaan oo 26-ka ilaa 28-ka ayay xildhibaanada soo xuli doonaan. Marka 28-ka la gaarana, maalinta 29aad waxaa la dooran doonaa guddoomiyaha golaha wakiilada, kadibna tan madaxweynaha ayaa kusoo xigto, iyadana isla marka la doorto guddoomiyaha la shaacin doono. Intaasi Laftagareen waa ujeedadiis rasmiga ahayd iyo isdoorashada uu doonayo inuu isdoorto. Halka dadka deegaankaas marka la eego dhinaciisa kama shaqaynayo, kuwa mucaaradka iyagana halkan ku suganna iyagana halka dadka deegaanka kama shaqaynayaan, waxay ka shaqaynayaan inay Laftagareen iska dhiciyaan. Si guud Madaxweyne Cabdicasiis haddii uusan ka tanaasulin waddada uu ku taagan yahay, waxaa laga cabsi qabaa in ay deegaanada Koonfur Galbeed ka dhacaan dhacdooyin waaweyn oo sida ay dadka deegaankaasi uga soo kabtaan ay adkaan doonto. Anigu waxaan ahay wariye madax bannaan oo ku sugan magaalada Buurhakaba, xaqiiqada dhabta ee ka jirta ayaana mar walba idin soo gudbiya. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa lagu tuhmayaa in uu ka shidaal qaadanayo dhacdooyinkii siyaasadeed ee 2024 ilaa 25 dalkan ka dhacay, kuwaas oo ahaa in Axmed Madoobe isdoortay doorashadiisii, kadibna dagaal siyaasadeed weyn oo uu la galay dowladda kadib uu kaga adkaaday Xasan oo waa uu tanfalada kula shirayey. Wuxuu isleeyahay Laftagareen sidii Axmed ayaa yeeli kartaa oo waa ka adkaan kartaa Xasan, kadibna Axmed Madoobe oo kale 2026-ka bartamihiisa marka laga tashanayo doorashada Soomaaliya miiska ayaad soo fadhiisan doontaa. Waa aragtida gaarka ah ee Laftagareen uu qabo, laakiin waxaa xilligan socda abaabul isaga la doonayo in xilka looga tuuro. Siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda deegaanadaas ayaa qayb ka ah. Sidoo kale aragti la faafiyey oo la xiriirta dagaalka ayaa jirta, taas oo ah in beel gaar ah oo beesha Hawiye ah ay kusoo duulayaan deegaanada Koonfur Galbeed ee beelaha Digil Mirifle ama beesha Raaxweyn. Waxaa la leeyahay in aragtidaas waxaa faafiyey tiimka Cabdicasiis Laftagareen oo doonaya in ay dadka ka gadaan aragtidaas. Waxaana la leeyahay dagaalka waxaa nagula jira beel gaar ah, mana jirto dad iyaga isla dhasho isdagaalsan. Laakiin intii aan Buurhakaba ku sugnaa waxaan arkay wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin, saraakiil ciidan, dhammaantood ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis carada iyo sidoo kale xanaaqa ay u hayaan uu ka tira batay. Isla caawa haddii ay doonaan hataa Baydhabo ku fikri kara inay dagaal ku qaadaan. Ragga halkan jooga dhammaantood waa dad Digil Mirifle u dhashay, Raxweyn u dhashay, gaar ahaan beelaha Miriflaha loo yaqaano oo iyagu inta badan xukunka Koonfur Galbeed isku haysta. Marka aragtidii ahayd beelaha Hawiye ay kusoo duulaya Koonfur Galbeed, marka aan intii imid waxay ila noqotay inay been abuur tahay, walow aan laga saari karin aragti ah inay jirto sifo kale oo loogu soo duulayo dadka deegaankan, oo ah in gobolka Shabeellaha Hoose ay xilliganba mucaaradka halkan joogana aysan ka warhaynin, Lafta Gareena gacantiisa ay ka baxday oo dowladda federaalka ay maamulayso. Taasna marka si loo eego waa aragti, laakiin si guud halkan wax ka socda waxay u dhexeeyaan labo qof oo walaalo ah ama laba koox oo walaalo ah, dhammaantood xukunka ayay isku haystaan. Anigu Buurhakaba ayaan ku suganahay, wixii ka soo kordhana idinka ayaa uga horreeya, mar walba waan idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Sidoo kale magaaladii Muqdisho ahayd waxaa laga soo tabinayaa in taliyihii asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo saaxiib dhowla ahaa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, si gaarana sodogiisa ahaa, in lagu xanibay gurigiisii loona diiday inuu banaanka usoo baxo, xayiraadna la saaray. Siyaasiyiin badan oo mucaarad ah ayaa arrintaas si weyn uga soo horjeestay. Dhammaantood waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyeen inay ka dambeyso arrintaas, islamarkaasina ay tahay aargoosi siyaasadeed oo aan loo dulqaadan karin. Dadkaas waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn u dhaliilay in Taliye Shub xilka laga qaado, xilka haddii laga qaadayna cunaqabatayn la saaro. Siyaasiyiintii kale ee mucaaradka ee dhaliilay waxaa ka mid ah Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Si gaargaara ay si guud ay u dhaliileen arrintan. Dowladda federaalka ilaa iyo hadda kama aysan hadlin xayiraadda ay saartay taliya Mahad Cabdiraxmaan. Waxaana Mahad Cabdiraxmaan lagu oranayaa in uu yahay siyaasi ay qaraabo dhow yihiin, marka laga soo tago inuu sodogiis yahay Lafta Gareen. Sidaas darteed waxaa xog ay soo baxaysa ay sheegaysaa in looga shakiyey inuu u safri doono dalka Itoobiya, kadibna halkaasi uu Baydhabo ka geli doono. Sidaa darteed si looga hortago ayaa loo sameeyey ayaa layidhi in xayiraad la saaro taliya Mahad Cabdiraxmaan oo isna ah nin si weyn saameyn ugu leh siyaasadda Soomaaliya. Waa taliya asluubta ee Soomaaliya ayuu ahaa. Xilkii ayaa laga qaaday, kadibna xayiraad ayaa la saaray. Isagoo xalay hadlay waxa uu shaaca ka qaaday inaysan jirin xayiraad la saaray, laakiin waxaa soo baxday inay gurigiisa la wareegeen ciidamo booliis oo ka amar qaadanaya taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maadaama macalimahadigii Banaadir haystay uu ka maqan yahay halkaasi. Taliya ku-xigeenka gobolka Banaadir ayaa amnigiisa la wareegay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu tiriyo in ay Lafta Gareen uu halkaasi geeyey, sidoo kalena uu u yahay abti, ayaa waxaa la leeyahay isna laftiisu waxaa laga dhex orinayaa Lafta Gareen iyo taageerada milgaha leh oo u muujiyey inta uu xaaladan ku jiray Lafta Gareen. Dhaliilo culculus ayuu dowladdu u jeediyey, beesha caalamka ayuu la hadlay. Haddana Mahad Cabdiraxmaankii xayiraad la saaray ayuu sidoo kale Farmaajo uu ka hadlay. Ka hadalka Farmaajo ee arrimahan waxay ka dhigan tahay in Farmaajo uu weli aamini la-yahay in ninkii isagu soo saaray iyo wiilku abtigu ahaaba ay ku socdaan arrimo noocaasi ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa siyaasi rugcadaa in badan arrimahan marka la eego Xasan oo isaga kaga dayanayo. Dadka qaar waxay leeyihiin Farmaajo wuxuu ahaa ninkii bilaabay in siyaasiyiinta la caburiyo, gurigooda xayiraad la saaro, aysan dhaqaaqin.
Xataa Xasankan iyo Sheekh Shariif oo xilligaas mucaarad ahaa, haddana mucaarad ah, ayaa lagu eedeeyey Farmaajo xilliguu xukunka joogay in uu markaasi doonayo in uu kala wareego guryahoodii oo xayiraad saaray, hataa uu dil rabay, hataa wararka qaar lagu eedeeya. Laakiin waxaas dhan dhig jalag uma siin Farmaajo. Xilligan waxa uu dhaleecayn dusha uga tuuraya dowladda Soomaaliya oo ninkaas xayiraadda saartay taliyaha ahaa. Sidoo kalena waxa uu dowladda ku dhaliilay in xilligan madaxweynaha Xasan Maxamuud oo madaxweyneedka ay ka dhiman tahay, gabaabsina uu yahay, wax yarna ay ka dhiman tahay inuu awooddii dowladnimada uu ku takrifalayo. Ninka sidaas odhanaya waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Xasan ku eedeynaya inuu ku takrifalayo awoodda siyaasadeed iyo dowladeed ee dalka. Adigu maxay kula muuqataa aragtidaada, daawde? Qaybta sefaalada commentiga igula wadaag. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Mar walba iyo goor walba si aan xaqiiqada idinku soo gudbinno ayaan xitaa furiimaha u tagnay oo xilligan idinkaga soo waramaya. Waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tihiin kanaalkan inaad subscribe dhahtaan, saaxiibada qaaliga ku xiran aad ka mid noqotaan. Sidoo kale haddii aad horey u joogtayna muuqaalka like dheh, saaxiibadan la wadaag, ka mid noqo saaxiibada qaaliga ku xiran Xaqiiqda Wararka. Goodbye.